Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayay si cad kaga soo horjeesteen go'aankii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay sagootintii loo sameeyey madaxda maamul goboleedyadaas ka hor qirtay inuu diyaar u yahay in dalka doorasho dadban uu wajaho sanada 2021-ka. Xisbiyadan oo aada u daneynaya in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka dhaco ayaa haatan ka hor imaanaya go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay in madaxweynaha gebi ahaanba uu dafiray jiritaanka xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Gudoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Salebaan Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ayaa iyagu markii ugu horeysay goobta ka hadla, sidoo kalena aada u dhaleeceeyay hadaladii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Annagu waxaan nahay xisbiyo, guddoomiyaal xisbiyaan nahay. Waxaan xisbiyada u samaynay in qof kasta oo muwaadina uu codkiisa u madax bannaanaado, uu codkiisa wax ku doorto. Muhiim maaha in annaga nala doorto, muhiim maaha in qof aan jecel lahay la doorto. Waxaa waaye aragtideena siyaasadeed ee ku aadan qaabka xaaladda dhib iyo dhibka waddanku ku jira aan u bedeli lahayn inaan ummaddeena la wadaagno. Ciddii markaa xisbi aragti ku qanacdaay ee codka ay xisbigaas siiso. Laakiin annagu uma soconno inaan lacag isticmaalno, inaan corruption ma aragtay aan horseed u noqono, inaan nidaamkii foosha xumaa ee ma aragtay qabiilka inaan dalka dib ugu celino. Marnaba annagu taas qorsheynu ma ahayn. Hadday qorsheynu taas tahay, xisbina kharash nagama galayn, xisbiya maana sameeyeen, riski umaanan dhaqaaqeen, xafiisye maanan fureen, ismaanan diiwaan geliyeen, sharcigana maana mareen. Haddaan u soconno in kursi la iibsanayo aan doorasho u gelino, annagu marnaba waan ka soo horjeednaa corruption. Dowladduna waxay astaan u ahayd oo tusaale u ahayd inay la dagaalamayso corruptionka, laakiin waxaa la sahlayaa corruptionka, waxaa la sahlayaa waddanka intaa leegin dad gaara shakhsiyaada xukunka waddanka ay gacanta ku dhigaan.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxaan runtii ka xunnahay go'aankaas isaga ahaa, annagoon diidanayn inay ummadda Soomaaliyeed midowdo, aragti midaysan yeelato, heer maamul goboleed iyo mid federaalba, siduu madaxweynuhu u sheegay. Haddana waxaan aada uga xunnahay, ka soo horjeednaa sida tooska ah ee loo baalmaray, loo ignoor gareeyey oo ma garanaysaa lisaga iloobay muddo 4 sana iyo wax ka badan ah xisbiyo soo shaqaynayey oo dowladdu ay siisay sharciyo siisay oo shahaadooyin haysta oo lacago ku bixiyey diiwaangelintoodii, oo lix gobol kolley xisbiga hadda anigu aan magaciisa ku hadlayo, ilaa lix gobol oo Baay ay ka mid tahay, Bakool ka mid tahay, Hiiraan ka mid tahay, oo Gaalkacyo ka mid tahay, Gedo ka mid tahay, Shabeellada Hoose ka mid tahay, ayaa xafiisyo noogu furan yihiin. Hadafka laga lahaana waxay ahayd in dalkan uu gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xoghayaha xisbiga Garsoor Salaad Cilmi Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee Cali Maxamed Nuux oo iyaguna dhankooda dhaleecin dusha ka saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sidaa arkayseen oo heshiisku u dhacay, annagu waxaan nahay xisbiyaalkii waddanka. Xisbiga waddankuna ummadda oo dhan uu ka kooban yahay, waa grounded, waa meesha salka ahayd oo dadku ay uga bixi lahaayeen dhibaatada. Waa waxa kaliya oo qabyaaladda iyo looga fogaan lahaa iyo in lagu noqdo habkii foosha xumaa, sidii xisbiyada iga horreeyay Cabdiraxmaan oo kale uu sheegay. Waxa weeye arrintaasi arrin ma aha ummadda Soomaaliyeed caloosheedii iyo muggi lagala tashan lahaa. Wuxuu ahaa xisbiyada lagalama tashan. Saa daraaddeed ballantii la isku ogaa madaxweynaha iyo kama ay bixin iyo maamul goboleedyadu, iyagoo dana gaar ah fiirinahaya ama isku dayaya inay iyagu waxa ay doonaan waddankan ay ku hagaan. Waddankan qof waliba time buu leeyahay, time buu joogahayaa. Waxaa la rabaa timeka uu joogahaya inuu uga tago ummaddu meesha ay horumarka u samaynayso. Meesha horumarka loo samayn lahaana waxay ahayd hab xisbiyeed in loo gudbo oo dimuqraadiyad loo kaco oo dadku codkooda ku shaqeeyaan oo waxa ay soo dooranahayaan xildhibaan kartilo oo iyagu ay soo doortaan oo la xisaabtamayaan oo aan qof u yeerin inay keensadaan. Mabda'a xisbiyadu saasuu ahaa.
Kama aanaan filaynin inaad nagu gowracdo halkaas. Waxaana la rabay haddaad keligaa go'aan gaartay adigoon cidna la tashan inaadan meel soke ka soo laaban ee aada dhammaystirtid go'aankaaga, maadaama yacni maaragtay faashil iyo xaqiiqdii aad ku dhawaaqday oo wixii aan annagu kaa sugaynay aad tiri waa tanasulay. Tanasulkaasi waa meel soke, in aad dhammaystirto ayaa habboonayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Deni, dekanada ay kaa galeen gobolka Banaadir iyo xisbiyada siyaasaddu Ma garanayno, madaxweyne.
Anise Cabdi Xuseen, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.